Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel baa naga daawanaysaan. Waxaad leenahay waqtiga adigu wacnaado oo mar kale iyo muuqaal cusub kusoo dhawaada. Haddaad ku cusub tahay pagekeenna, subscribe-ka noo saar, gambaleelka furo, commentigana ka qayb qaata si mar kale fiiriyo reactionka iyo engagementiga u bato. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo muuqaalkan oo dhan 15-kan daqiiqo ama daqiiqadaha aan gaarno. Waxaan rabaa inaan uga hadlo farqiga u dhexeeya kooxaha u tartamaya horyaalka, malxiisayaasha iyo yaa waaye tartamayaasha saxda iyo horyaalka Premier League ilaa iyo hadda. Dad badan ay soo weydiiyey, balilow kulamadii horyaalka waa la dheelay, waxa waaye ilaa hadda kooxaha favourite ah yaa waaye, kooxaha ilaa hadda u dagaalami karaa horyaalka? Saddex qaarad ayaa rabaa inaan u kala qaado kooxaha tartamayaasha ah, weliba iyagaasii kala qaadayna awoodooda xilli ciyaareedkan, capacityga ay leeyihiin iyo experiencega. Labo, waxaan u kala qaadaynaa kooxa tartamayaal ahaa laakiin hadda u kala cararayo Champions League ma imaan kartaa. Iyo waxaan u kala qaadaynaa kooxaha xilli ciyaareedkan bandhiga wacdaraha samaynayo. Aniga ilaa hadda kooxda aan wato waa idiin sheegay, Aston Villa, oo si surprise waxa waaye wacdaro dhigaysa. Kulamadii la dheelay toddobaadkan, muxuu ahaa, Boxing Dayga ahaa, inkastoo kulamadii Boxing Dayga kadib la dheelay oo Boxing Dayga habeenka 26-ka waaye. Marka maadaama Sabti la dheelay, caawana kulamo la dheeli doono, haddana beri la dheeli, wiigan saasay u socon doonaan. Aan ka soo qaadna marka kooxda kubadda cagta ee Man City. Man City waxyaabihii aan idinkaga sheegan oo dhan hadda waa ujeedaan, oo waxaa idin idhi kooxda kubadda cagta ee Man City waxa waaye ciyaartooyda ay haystaan intooda ugu badan hadda injury ku maqnaayeen. Marka kooxda kubadda cagta ee Man City, waxaa idin idhi Pep Guardiola gaadmuu ku jira xilli ciyaareed, wuxuu rabaa inuu qaato xilli ciyaareed mucjiso ah. Pep Guardiola waxa waaye hadda 10-kii game ugu dambeeyey miya, hal bareejo miya, waxaasa ku dhex jiro, wuu wada badinayey oo wuxuu ku jiraa form fiican oo hadda ku jiraa Pep Guardiola. Nottingham Forest aan ognahay oo strong team oo physical dheesho, kulankii ay la ciyaareen oo qaybtii koowaad 0-0 ay ku celiyeen oo daafac ay xirteen, qadka dhexe ay soo xoojiyeen, waatii derbigii la jebiyey oo gool ay dhaliyeen, haddana ay bareejeeyeen, way dagaalameen Sean Dyche. Inkastoo hadda aan arkayo macalinka uu leeyahay, macalinka Sean Dyche, macalinkii hore Everton iyo Burnley, wuxuu yidhi waana la khiyaanay garsoorka, waana khiyaanay ciyaarta qaadada dhanka waxa ka dhacay refereega ah, waxyaabo sumcad darro waaye, waa koox laga badiyaa, waxa waaye macalin iska qaraaraya waaye. Laakiin maalintii uu imaanaya horyaalka Premier League, ciyaaryahankan ee Lyon, Rayan Cherki, dad badan waxaa jira tayadiisa ka shakisan. Hadda dhibcaha uu kooxda kubadda cagta ee Man City siiyey xilli ciyaareedkan dhammaan waa dhibcihii horyaalka lagu qaadi lahaa waaye. Game 2-2 inuu 3-2 ka dhigo, game 1-1 inuu 2-1 ka dhigo, game 1-0 oo kale inuu dilo oo 2-0 uu ka dhigo. Macnaha goolashu dhalinaya dhanba ma aha goolal oo bilac bilaasha ma aha, waa goolal wada suqaar ah waaye. Weliba hadda ninkan waxa waaye adaa ku waalinaysa. Hadda haddaad xisaabiso aad dhahdo Rayaan, waxa waaye who's Rayaan? Rayaan waxa waaye ninkaana 30 milyan bisuu ku fadhiyaa suuqa kala iibsiga. Lacagtiisa iyo tayadiisa isuma qalmaan, waa nuuca lagu talagalay Premier League. Pep oo kale hadda shirkii jaraa'id uu ka hadlayay wuxuu yidhi ciyaartooy muhiibo leh ama talented oo nuucan oo kale ah, waxa waaye wuxuu yidhi 10-kii sano ugu dambeysay kooxda Man City nama soo marin. Xitaa Kevin De Bruyne markuu kooxda imaanayay wuxuu yidhi bilooyin ayay ku qaadatay in uu la qabsado kooxda, laakiin Rayaan waxaa moodaaba nuucii loogu talagalay horyaalka Premier League. Inkastoo bil iyo xoogaa uu dhaawac ku maqnaa, uu dhaawacmay bilowgiisii seasonkan, haddana waxaa moodaa in darbadiiba uu la qabsaday, position walba uu dheeli karo, garbaha uu aadayo, dhexda uu soo galayo. Mararka qaarkood waxa waaye kubadaha oo overlapka oo kale aad u jecel yahay. Haddana midig iyo bidix ma kala taqaanin, cornerada ama kubadahan set pieceska ah midig iyo bidix waa la soo qaadaa. Waxa imaanayso kubadda waxay hadda ciyaartoy waxaa jirta, fiiri Bukayo Saka iyo Lionel Messi iyo ciyaartoydan halka lug ku dheela ee bidixda ah, haddii kubad midig ay kaga imaato, kubaddaas waxa waaye khasaare leh waaye. Waxa waaye hadda Lamine Yamal oo kale, macnaha aad boqolkiiba marka la fiiriyo oo la cabiro saadaashu, waxaa leeyahay 0.001% ayay kubaddu marka lugta ay ku ciyaaraan aanu ahayn lugta kale ee kubadda ay maamuli karaan, ama waa laga dafaa ama way qaldaayaan. Laakiin Rayaan meeshu ku imaato ku bambeena, ha midig ma ku imaato wuu ku bambeena, waxa waye alaab aan caadi ahayn. Bidix ma ku imaato alaabtiisa naturalka waaye. Marka ciyaartoy noocaasa wuxuu yidhi Pep Guardiola inaan haysano waxa waaye kooxdeeda dhiirigelin weynay kasii qaadeen, waayo wuxuu yidhi hadda physicalna waa uu fiican yahay, skillskana waxa waaye aad u fiican yahay. Wuxuu ka ilaaliyey oo keliya in ciyaaryahanku waxa waaye oo gembiskii iyo maaragtay caleeshkii Waxyaabahaas uu sameeyaa. Weliba ciyaarta oo 80 iyo xoogaa maraysa, 82 miya, waatii gool dhulma qabata uu ka dhaliyay. Weliba haddana goolasha uu dhalinayo inaba caadi maaha. Waxaan arkay Carling Cupka miya, gool uu dhalinayay intuu ceshtay oo bidix uu ku ceshtay oo midig ku bambeeyey, markaasee dalqada ka gashay wiigii lasoo dhaafayo waaye. Marka kooxda Man City taasay nasiib ku leedahay. Daaficooda wuu xasilan yahay. Teeda kale, ninkan Guardiola ciyaartooydii ugu badnaa way usoo wada laabteen. Markay usoo wada laabteen, hadda ma raba inuu kusoo dedejiyo garoonka. Stones soo laabtay, Rodri soo laabtay. Marka ciyaartooydiisii dhan ee world classiga ahaa wuxuu rabaa in after Janaayo, Febraayo uu ku duulo, waayo tartamadiyaa badanayo, FA Cup baa la ciyaaraa. Waxa waaye kooxdii Carling Cup semifinal ay joogtaa, Champions League waad ogtihiin waali waaye, Maars oo kale qaramadiyaa la aadaa. Marka waa in capacityga uu haystaa macalinka uu isku celceliyo waaye. Laba iyo saddexna kusoo darsanaa. Tan kale, maalinta Haaland ay ka jiifto oo aan Haaland gool dhalin, hadda kahor waxaa idin idhi 10kii game ugu horreeyey markii la ciyaarayay horyaalka Premier League, waxaa idin idhi kooxda Man City haddaysan sidaan xal u helin, Man City liiska tartamayaasha waa ka saara. Pep Guardiola durbadiiba cabashadii uu ka jawaabay. Hadda dhowr ciyaartoy kala duwan ayaa gool u dhalinaya. Marka Man City taas faa'iidii ku leedahay, guulla weynay gaareen. Hogaamiyaasha Arsenal kumeelgaara hogaankii loogu qabtay, waxay dhaheen adinka yaa tihiin, raggii lahaa ayaa meesha u yimid. Haddana shalay waxaa moodaaba in natiijooyinkii kooxihii waaweynaaba isku wada mid ay ahaayeen. Shalay waxay ahayd maalintii 2-1 ahayd, Liverpool 2-1, Arsenal 2-1, Man City 2-1, Chelsea 2-1 lagu qaarijiyey. Marka maalintii 2-1 usbuucii sidaa way soo maraan. Marka Arsenal oo kale waatii 2 gool iyo gool ay ku badiyeen, ciyaar fiican ay qaateen. Kabtanka kooxda muxuu ahaa Odegaard oo kale maalmo ka mida maalmihiisa wacna ayay ahayd. Waatii iyadoo 2-0 ay gool ay soo celiyeen Brighton, laakiin ninkii Alan Shearer wuxuu yidhi badbaadin uu sameeyey ayaan arkayay. Ninkii ahaa David Raya wuxuu yidhi waa mid ka mid a badbaadinadii ugu fiicnaa ee aan nolosheeda arko xilli ciyaareedkan. Ha wada save uu sameeyey David Raya, sidaa ayuu ku yahay mid ka mid a golayaasha ugu fiican ee kubadda cagta waqti xaadirkan. Marka Arsenal marka dhan walba way ka fiican yihiin, squad fiican way haystaan. Waxa waaye ida falaqeyn badan uma baahna. Liverpool aan ognahay oo la ciyaaraysa kooxda ugu hooseysa horyaalka Premier League, laftigeeda qalqala la geliyey, goola laga soo celiyey shala maalintii Diogo Jota. War Liverpool ma laga dhimi jiray miya? Maalin kastaaba boorarkii Diogo Jota iyo ayaba xuskoodii ayay wadaan. Inkastoo 2025 Liverpool ay guul weyn oo Anfield ay u ahayd, haddana waatii ninkii ahaa Florian Wirtz oo goolkiisii ugu horreeyey uu dhaliyey, caawintii ugu horreysay ayuu wiigii lasoo dhaafay uu sameeyey. Warbixitaankii Saalax, ciyaaryahanku hadda uu ka soo bidhaamanba every position oo tagaa, jeesha kuu soo galaa, garbaasoo ka ciyaaraa. Wirtzkii aan naqaane ayaa hadda soo baxay. Marka maalmo wacane u ahayd kooxda Liverpool, way ku damaashaadeen garoonkoodii, way ku dabaaldegeen, qoysaskoodii wateen. Jota familkiisii aadaa marka la fiiriyo loo maamuusay. Marka Arne Slot hadda waxaa moodaa in culays uu ka degay. Tan kale kusii darso, Liverpool haddii aan shalay ka saaray liiska tartamayaasha, hadda waa ku daraa. Sababtaan ugu daraya waxay tahay waxbaan arkayaa horyaalkan Premier League sidan kuma sii socon doono. Man City iyo Liverpool, Man City iyo Arsenal, Aston Villa ayay iska waardiyenayaan. Aston Villa waxay iska waardiyenaysaa Chelsea iyo Man United iyo Liverpool. Iyo Liverpool hadda way imaatay, waxay leedahay aniga fooqaasi sare ayaan rabaa, koobkan aan aniga difaacanayo ayaan rabaa. Marka haddii warbixinadeennii hore aan Liverpool liiska tartamayaasha aan ka saaray, Liverpool haddaan ku daraa. Liverpool Janaayo haddii meelaha dulduleelada iska dhisto, tartamayaal waaye Liverpool. Waxayna waaye season waxay qaadan doonaan aan caadi ahayn. Markuu horyaalka dhamaadana muuqaalkan markaad daawato waxaad dhihi doonta alele waa ku saxneed. Liverpool meeshan kuma dhamaysan doonta. Top four hadda soo galeen, aaday u fiican yihiin. Waxa waaye Janaayo Maxamed Saalax oo kale waa soo laaban doonaa, asagoo hadda koobka Africa uu soo qaado ama uusan soo qaadin, dhowr xubnoodna waa lagu soo dari doonaa. Okay, waxaan u maalaynaa miidka lambar 4 yaalla ee kooxda kubadda cagta Chelsea. Weligii alle inta kubadda cagta daawanayay macalinkii qaab daran maana arkin. Waxaa laga yaabaa taageerayaasha Chelsea inay hadalkan dhibsanayaan, laakiin taageerayaasha ugu macangegsan waaye, wax ma maqlaanba. Ha Enzo Maresca shala hadduu kuu qaaday Club World Cup iyo Conference League, business waa shaqadiisa waaye, waa macalinka waxyaabaha laga rabo waaye, laakiin gardhid uu leeyahay waaye. Okay, gardhid xumada uu leeyahay iyo qaabdarada uu leeyahay waxay tahay, inta aan Chelsea soo daawanayay maan arag macalin ka bedel xumaa. Dhowr ciyaarood uu saddex dhibcood uu leeyahay ayuu leeyahay kooxdii kale: haye, dhibcahan adinka maa u baahan, adinka maa tartamaysiin, adinka maa 11 kulan laydinka badan, adinka qaata, ani ma rabee. Homekaaga ku ciyaare, home advantage haysataa.
Adaa ka ciyaar fiican, adaa ka qaab ciyaareed fiican, taageerayaashaada haysataa. Weliba haddaad daawateen kambidii hore kulankii Aston Villa ee Chelsea, Aston Villa albaabkaa loo taagnaa. Chelsea waxay u qalantay inay laba iyo saddex gool ay dhaliyaan, shuruuda laga ilaaliyey. Okay, 1-0 leedahay, ciyaartaada way kuu fadhisaa. Champions League ma ciyaaraysid, mana dheelaysid. Man City iyo Liverpool iyo Bournemouth la dheelaysaa next game. Maxaa kuu keenaya in bedeladan aad ku degdegto oo maalin kastaa saddex iyo afar aad bedeshaa? Weliba waa ciyaartoydii raidka qiimaynta ciyaarta ciyaartoydii ugu fiicnaa waaye. Palmer bixi, Garnacho bixi, Gusto inta gey, Gabo inta keen. Taa marka maxay kaliftay? Maclo Unai Emeryna waa taqaanaano, macalin akhris badan waaye. Garnacho kale ciyaartaas wuu lahaa waaye, garabkaasu kale uu ku duulaay. João Pedro kale inkastoo kubaddan waxa waaye aanu shaqo badan soo gelin, haddana Chelsea u fadhiisay ciyaarta. Iyadoo u fadhiso ayuu hal mar game change uu sameeyey. Macalinka sidiisaba markuu game change uu sameynayo oo isdhahayo ciyaarta wax ka bedel, sida ragga analystiga ay leeyihiin, laba nuuc ay ku imaataa. Macalinka ciyaar ka bedelka ciyaartooyda, ciyaargelinta laba nuuc ay ku imaataa. Imaa in gool lagu leeyahay uu rabo in uu gool uu raadiyo. Si uu gool u raadiyona wuxuu rabaa in uu ciyaarta bedelo uu ku sameeyo oo hebel bixi, hebel bixi, Palmer bedel, Pedro Neto bixi, Estevao keen, hebelka keen. Okay, taas waxa waaye ama way kugu qaadanaya ama way kula gadoomaya. Iyo in aad adiga gool leedahay oo bedeladaasi aad rabto inaad goolal kusii xijisato ama goolal kale aad kusii raadisid ama daafac aad gashaa. Marka nooca kubadda cagta ee Chelsea ay dheelayaan ilaa hadda waa la fahmi la'yahay. Ama mararka qaarkood Mourinho iyo siday sameeyaan in qamaara iska ciyaartaba, goola lagugu leeyahay soo maha, waa iska qamaara, aniga waxaan keeni kara ayaan keenaya, gool aan helo ama aan waayo. Laakiin nooca uu dheelaya macallin Enzo Maresca waa nooc tactical iyo waxa waaye oo aan waaliya waaye. Maxaa loo dhahaya ninkan basdiirka Pep Guardiola wax soo baray oo macalinkiisa ardaydiisa waay. Pep Guardiola, Arteta waa aragnay nooca ay dheelayaan kubadda baashaalka, laakiin noocan Enzo Maresca uu dheelo waa qaab waali ah oo ilaa hadda la fahmi la'yahay oo waxa waaye oo asaagiisa ka reebo waaye. Macallin Unai Emery oo kale hadda waxaan arkaya waraysigii laga qaaday Ollie Watkins oo bedel ku soo galay oo labada gool dhaliyey. Wiigii la soo dhaafayey waa tii laba gool Manchester la ciyaaray, haddaan qaldaneen, nimankii Aston Villa ahaa, waa tii laba gool oo Morgan Rogers uu dhaliyey ay kaga badiyeen. Isla xalay haddana fiiri Old Trafford kusoo badiyeen, laba gool ay kusoo dhaliyeen, 2-1 miya ay kusoo dhamaatay inaan aan jeclahay. Okay, Stamford Bridge soo aadeen. Waa laba game oo consecutive oo aad u xoog badan waay inaa Chelsea iyo Man United away aado oo weliba laba ciyaartooy min laba gool ay ku dhaliyaan oo massive 6 point aad ka soo qaadataa. Waxa waaye credit weyn uu leeyahay waaye ninkan la yidhahdo Unai Emery. Macalinkan build upka aad ugu fiican yahay. Wuxuu yidhi ciyaartoyda markii dressing roomka uu kula hadlay, wuxuu yidhi Chelsea way naga dheer yihiin. Waxaa ka hadlayay ninkan Ollie Watkins markii bedelka aan kusoo galay qolka labiska dressing roomka, macalinka wuxuu nooga soo sheegay, yidhi war baasha intaas ka qaba la'da waa tashanoo yidhi. Marka waa la weydiinaya mugta saxaafaddu, waxaa leeyahay maxaa idinka saaciiday inaad Chelsea comeback ku samaysaan? Wuxuu yidhi Chelsea waxaa akhrinay, macalinka oo nagu yidhi dhexda cariiri ah, si dhexda aan u furfurno waa in annagana aan game change aan samaynaa. Wuxuu yidhi waan ogahay Enzo Maresca bedeluu samayn doonaa ilaa iyo 60 daqiiqo, annagana bedelo aan samayno ka hor hortii, si marka macalinka bedeladu u keeno annagana aan helno capacity ama space aan kooxda kale aan kula dagaalami karno oo Chelsea aan halfkeedaba aan ku celino, halfkeena aysan soo aadin. Khidada waa la isdheeryahay. Macallimiinta waxa waaye khidada aaday ugu fiican yihiin in aan at least aad ku samaysaa difaaca kooxda noocyada ay heli karaan. Kooxdan set piece ku fiican tahay daaficeeda. Okay, marka Unai Emery wuxuu ku yidhi ciyaartoyda Chelsea khadkeeda dhexa man to man ay noo raacanayaanu yidhi ninka Ollie Watkins. Marka wuxuu yidhi Morgan Rogers iyo Sancho ayaa garbaha la saaray, Youri Tielemans Belgiumkana waxaa la geeyey lambar 10 si space loo helaa. Marka wuxuu yidhi waxaan helnay, firi labada gool uu dhaliyey, firi waa space firaaqoo helay, dish oo toos soo galay, dalaq uu dhaliyey. Marka spacekaas kambida hore ma haysan Enzo Maresca. Waxaa la rabay marka war kooxdan ma ku baaraynaysaa adiga, high press ma u raacanaysaa man to man? Marka koox man to man loo raacdona ugu yaraan yellow card dhacaayo, waxa waxyaabaa dhacaayo, foul dhacaayo, adina chance hele. Laakiin kooxda marka ay ku akhriso oo space aasaysaa, waxa waaye waa faashila tahay. Marka Enzo Maresca hadda pressure haysta, media dhan isagay ku fargaraynayaan, taageerayaasha laba dhinac ay u kala jabeen. Kuwa waxay leeyihiin ciyaartooy ma haysto, hala garab istaago, meesha iskuul waay waxaa lagu baranayaa. War iskuulaadkan aan laga qalin jebinayn maxaa waaye? Imise sanay Chelsea iskuul tahay? Sanadkiisa labaada u socda.
Isagana hal marsi uu leeyahay, wuxuu leeyahay aniga suuqa ciyaartoy waxaa lee keenay haddale waxbarasho u baahan, ilmo yar waa ilmahan. War kooxdan koox weyn waaye, barasho iyo ma aha. Waxaa waaye pressureka kooxda saaran ayaa ka daran. Hadda top fourkii way ka dhaceen, top fourkii way ka dhaceen, wayna kasii dhici doonaan. Hadda saddexda game ugu soo horeysa laba ka mid a Arsenal iyo Man City waaye. Ha, labada saddexda game ugu soo horeysa waa Bournemouth, Arsenal iyo Man City waaye. Ma ka baxsan karaan? Marka aniga u malay maayo inay ka baxsan karaan. Waxa waaye Chelsea marka xaaladeeda aad iyo aad ayay u adag tahay. Shirkii jaraa'id uu qabtay oo kale, macalinka wuxuu leeyahay mas-uuliyadda wixii dhacay anigaa qaadanaya. Waxa waaye maalin kastaa marka mas-uuliyadda aad qaadanaysaa maxay tahay? Wuxuu leeyahay waxaan aaminsanahay inaan si buuxda u maamulayna ciyaarta oo hal saac ka hor inta aanu goolkana laga dhalin. Wuxuu yidhi waxaan joogay heerkii ugu sarreeyey ee waxqabadkeena. Nasiib darro kadib goolkaasi 1-1 markay noqotana wixii dhan way kala dhantaaleen, ayuu yidhi. Wuxuu yidhi isbedeladii Aston Villa ay sameeyeen bartamihii qaybtii labaad ayaa saameeyey ciyaarta. Fiiri, adi maxaa kuu diidaya in isbedelada asaaga uu sameeyey aa samaysaa? Wuxuu yidhi khibrad la'aantu waa qayb ka mida, wuxuu yidhi, guuldarrooyinka nagu dhacaya xilli ciyaareedkan. Marka waxa waaye isaga mooye cid kale maanta uu eedayo ma jirtaan. Marka kulley waxaan leenahay Enzo Maresca waxa waaye wax oo adiga aadan kooxdan ka samaynin ma jiraan. Marka Chelsea waxaan leeyahay Premier League xilli ciyaareedkan dhibcaha ay lumiyeen iyagoo guul leh waa 8 13 dhibcood waay. Ayagoo guul leh ayay dhibco badan lumiyeen, macnaha iyagoo laba leh in laba laba laga dhigo, iyagoo gool leh la bareejeeyo, iyagoo hal eh 2-1 looga dhigo. Marka waa kooxda xilli ciyaareedkan dhibcaha ugu badan ee lumiye waaye. Hadda ninkan Ollie Watkins oo kale waxa waaye caadi ma ah, wuxuu noqday ciyaaryaankii ugu horreeyey ee Premier League ee laba gool ka dhaliya kooxda kubadda cagta Chelsea saddex game. Aad iyo aad u fiican yahay. Unai Emery 11 kulan ayuu hadda unbeaten yahay dhammaan tartamadoo dhan. Ha, 11 kulan oo consecutive ayuu unbeaten uu yahay. Waxa waaye aad iyo aad u fiican yihiin qaab ciyaareedkooda iyo sidoo kalena bandhigooda inaba caadi ma aha. Marka kuley hambal yaalinahay horyaalkan Premier League. Marka waxa waaye sidiisaba bandhigiisa koox lagu tilmaami karo kooxdaasa qaadaysa ma jirto. Okay, Pep Guardiola iyo Arsenal ama Man City iyo Arsenal waa labada kooxood ee hadda la isleeyahay ugu yaraan ama filashada sida ay tahay. Footballkan sidiisaba cidna ma saadaalin karto. Koox hebel qaadaysa hadaa dhahdo cilmi qeyb waaye. Koox hebel waa tartamayaal, way noqon karaan, waa caadi, waa dhihi kartaa. Marka Man City iyo Arsenal waxaa loo saadaalin karaa labada kooxood ee ku dagaalami doona ilaa ay maalmaha ugu dambeeya. Dad badana waxaa u sawiran ma Arsenal ayaa hal kulan dhibco lumi doonta oo Man City ka faa'iidaysan doonta, sidii aan hore usoo aragnay, oo Man City sidaa ayay horyaalka ku qaadi doonaan, ama Man City intay dhibco lumiso ay Arsenal ka carari doontaa, ama labadooda inay dhibco lumiyaan ayaa Liverpool ama Aston Villa midkood hal mar soo laba kaclay doonta. Waa waxyaabaha la filan kara waaye, wayna dhici karaan. Arsenal marka season ay ugu dhow yihiin horyaalka Premier League ma jiraan inay sii ciistaan hoggaankan ee u dagaalamaan, dhibca iska lumiyaan, iska ilaaliyaan, squad fiican ay haystaan, ciyaartooyda usoo wada kaceen, laba iyo saddex ay kusoo darsadaan, wax ciyaartooyda aysan darin. Pep suuqo gala, Liverpool suuqa gale, Chelsea. Marka Manchester top four rajo kale, labaad iyo saddexaad waxa waaye 4 iyo 5 dhibcooda laga sareeya, waxba ma ahaba. Ha, kulanka ugu soo horeeya haddii ay badiyaan Manchester, waxa waaye Chelsea way ka sare martay, jaw jaw waaye. Liverpool iyo Man City anaga la xisaabtamayna ayay dhohayaanba, hadda anaga Chelsea shaqadeena ma aha. Marka kuley waan arki doonaa, daawadayaal. Marka intaasaan raba inaan kusoo gebagabeeyo falaqaynteeni koobneed ee horyaalka Premier League, filashadiisa xilli ciyaareedkan iyo natiijooyinkii kulamadii toddobaadkan ka soo baxayba.